الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى: صلاة المريض جالسا. وقال عمران بن حصين رضي الله تعالى عنه: كانت بي بواسير، فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: صل قائما، فإن لم تستطع فقاعدا، فإن لم تستطع فعلى جنب. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkii sifatu salaati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam min altakbiiri ila altasliimi kaannaka taraaha. Waxaynu ka soo hadalnay salaada istaagga in lagu tukanayo. Waxaynu tilmaannay istaagga salaadda lagu tukanayo inay tahay ruknun min arkaani salaa. Marka wuxuu kaloo sheikhu ka soo hadlay marmar qofku istaagga uu ka tegayo, salaaddu istaagga ku tukanayo uu ka tegayo. Waxaynu hadda ka qaadanaa insha Allahu tacaala salaatu lmariidi jaalisan, salaadda qofka jiran uu fadhiga ku tukanayo. Qofka caafimaadka qabo istaagga awooda, saan hore u tilmaannana waxa weeyaan istaagga isaga waa laga doonayaa salaaddiisa faradka ah, waana rukni oo haddaad ka tagto adoo awooda ragcaddaasi u jiri mayso qofka. Wamaca daalika ba dadka kuraasta ku tukada inta badan haddii ay istaaggooda ay yacni ay awoodaan inay ogaadaan baa fiican istaagga in laga rabo inay ku tukadaan, oo haddii sujuudda oo kale dhibayso ay fadhiga xilligaa isticmaalaan ee sujuudda la aadayo. Salaatu lmariidi jaalisan, qofka jiran salaadiisa oo uu fadhi ku tukanayo. Wa qaala Cumraan bnu Xusaynin, saxaabigaasi waxa uu yihi radia allahu tacaala canhu: kaanat bii bawaasiir, kaanat bii waxa aniga igu ahayd ama igu taallay bawaasiir, xanuunka loo yaqaano baawasiirka oo qofka yacni dabada ka soo baxa. Fasa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan weydiiyey yacni qaabku u tukanayo nabarkaas dadka yacni xagga dambe ka soo baxa oo hadduu qofka ku xumaado uu dhib badan qofka kala kulmo. Hoos buu ku sheegayaa. Marka waxa uu leeyahay baasiir waxaa la yidhaahdaa yacni waa wax barar ka soo baxa qofka xagga dambe meeshuu ku fadhiisto ama saxradu ka timaado. Qurxatun faasidatun laa taqbalu lbur'a maa daama fiiha dalika alfasaadu, waa nabar yacni fasaad ku jiro oo aan bogsanaynin inta nabarkaas uu jiran yahay, inta nabarkaas dhicaan leeyahay macnaha. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baan weydiiyey xanuunkaasi haya. Fasa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan weydiiyey yacni sida u tukanayo. Faqaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: salli qaa'iman. Marka u horeysa salli tuko, qaa'iman adigoo taagan. Waxaa lagaa rabaa inaad istaaggii ku tukato salaadda haddii aad awooddo. Fain lam tastatic, haddii aadan awoodin inaad istaag ku tukato, haddii aad awoodin, faqaacidan, fadhiga ku tuko. Fain lam tastatic, haddii aadan awoodin fadhigii inaad ku tukato, facalaa janbin, dhinac dhinac u tuko, jiif ku tuko. Soo maarta salaaddii marna ka tegi may, si kastoo xanuunsanta ilaa ay jiif gaarto salaadu, ilaa ay jiif gaarto salaaddu qofku mar laha wey mar kasta salaadda waa laga rabaa inta uu miyirkiisu taam yahay waa laga rabaa. Saxaabigan marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu fadwo weydiiyey xanuunkaas ba ahayahe see u tukadaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi: istaag ku tuko. Marka hore istaag baa lagaa doonaya salaaddii faradka ahayd. Ama salaadda sunnada ah wayn ka soo hadalna, qofku yacni fadhi buu ku tukan karaa isagu. Marka aan leenahay rukni oo waajib ku ah qofku la yimaado oo marka salaadda farad ku tukanayo.
Salli qaa'iman, tuko istaag adoo taagan. Fain lam tastatic, haddii aadan awoodin, faqaacidan, fadhi baa ku tukanaysaa. Haddaad laakiin fadhi istaag awooddo, fadhi ku tukan maysa. Fain lam tastatic, haddii aadan fadhigii awoodin, facalaa janbin, dhinac baa tukanaysaa, marka jiif baa ku tukanaysaa. Haddaad fadhigii awooddo oo aad istaag awoodi weyday, jiif ku tukan maysa. Saasay u kala horeeyaan baa lagaa doonaya. Marka qofka xanuunku hayo oo istaagi waayey, fadhi ku tuko. Haddii aad fadhigii xataa qaban weyday, jiif baa u tukanaysaa markaas. Jazaak Allah. Wa qaala aydan, sidoo kale waxa uu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam, ama saxaabigan baa wuxuu yidhi: sa'altuhu sala allahu calayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaan weydiiyey, can salaati arajuli, qofka salaadiisa, wa huwa qaacid, uu fadhi ku tukanayo. Nabigaan weydiiyey qofka salaadiisa uu fadhi ku tukanayo. Faqaala, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man sallaa qaa'iman fahuwa afdalu, waman sallaa qaacidan falahu nisfu ajri alqaa'im, waman sallaa naa'iman, wa fii riwaayatin mudajica, falahu nisfu ajri alqaacid. Nabiga markaan weydiiyey qofka jiran, wa huwa qaacidun, isagoo fadhiya oo fadhi ku tukanaya, qofka salaadiisa, faqaala, nebigu wuxuu yidhi: man sallaa qaa'iman, qofka istaag ku tukada, fa huwa afdalu, saasa fadli badan. Hadday salaaddu sunno tahay, inaad istaag ku tukataba fadli badan. Haddaad xanuunsan tahay oo aad isku dhibi karto oo aad istaagi karto, inaad istaag ku tukataba ku fadli badan. Waman sallaa qaacidan, qofkii fadhi ku tukadaa, falahu, qofkaasi wuxuu leeyahay, nisfu ajri alqaa'im, qofka taagan ajarkuu heli lahaa niskiis buu helaya. Salaad sunna ah baad tukanaysaa, fadhi inaad ku tukato iyo inaad istaag ku tukato, inaad istaag ku tukataa fadli badan. Haddaad fadhi ku tukatay, ajarkii waxaa helaysa qofka taagan heli lahaa barkiis baa helaysaa. Haddii aad jiran tahay oo salaaddu farad tahay, istaag baa lagaa rabaa. Haddii aadan istaagi karin, inaad isdhibto oo yani dadaal la timaado baa fadli badan istaag ku tukato. Haddaad ku tukan weydo, fadhi baa ku tukanaysaa. Waman sallaa qaacidan, qofkii fadhi ku tukadaa, falahu, qofkaasi wuxuu leeyahay, nisfu ajri alqaa'imi, qofka taagan ajarkiisa kala barkiis buu leeyahay. Waman sallaa naa'iman, qofkii isagoo jiifa, yani annowm hurdada wey, laakiin waxaa laga wadaa qofka jiifa, macnaha qofka hurdo lagama wado. Waman sallaa naa'iman, qofka isagoo jiifa tukada, wa fii riwaayati, riwaayad kale waxay leedahay mudajican, dhinac dhinac u jiifa qofka tukadaa, falahu nisfu ajri alqaacidi, qofka fadhiya ajarku heli lahaa niskeed buu qofkaasu leeyahay. Soo maarta sa u kala sarreeyaan. Qofka inuu istaag ku tukado fadli badan, laakiin haddaad fadhi ku tukato, waxaad leedahay qofkii taagnaa ajarku heli lahaa kala barkiis. Jiif baa ku tukatay, fadhigii baa qaban weyday, ajarkaagu wuxuu noqonayaa nis qofkii fadhiga ku tukan lahaa ajarku heli lahaa qofkii fadhi ku tukaday niskiis. Waalmuraadu bihi almariida, meeshan waxaa laga hadlaya waa qofka jiran. Qofkii caafimaadka qabay oo salaadda faradkaa soo galay laga hadli maayo. Kaas saynu sheegnay, salaada istaagga qofkaasi inuu ku tukado waa rukn min arkaani asalaa oo lagaa doonaya in la timaado, ayan salaaddii ku ansaxaynin ilaa inaan la timaado mooyaane. Yacni niyada iyo istaagga iyo faatixada akhrinteeda iyo rukuucda iyo xalaan sheegay ilaa sujuud laga gaarayo. Yacni rukuucda samica Allah waa ka dambaysa, ictidaal, yani ictidaal baa la yidhaahdaa. Sidoo kale in lagu xasilo waa rukni weeye, aad hore ka boodin. Sujuudi kulli waxa arkaan jirta weeye oo la doonaya qofka inuu hadduu ka tago ragcaddaas inuu waxba ka jirin la yimaado mooyaane. Waalmuraadu bihi, waxaa loola jeedaa yani xadiiskan almariid, yani qofka mariidka baa loola jeedaa. Faqad qaala Anas radia allahu canhu, Anas baa wuxuu yidhi, yani xadiisu warinayo: kharaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam cala naasin wahum yusalluuna qucuudan min marad. Kharaja, wuu soo baxay, rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa soo baxay, calaa naasin, dad buu ku soo baxay, Wahum yusalluuna, iyagoo tukanaya, qucuudan, fadhi bay ku tukanayeen, min maradin, xanuun haya bay fadhi ugu tukadeen, caafimaad maaha yacni. Faqaala, marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina salaata alqaacidi cala alnisfi min salaati alqaa'im. Yani xadiiska hore oo kale weeyaan. Ina salaata alqaacidi, qofka yani jiran, qofka fadhiya ku tukada, minaha qofka fadhiya salaadiisu, calaa nisfi, haaf weeye, min salaati alqaa'im, qofka tukan salaadiisa, yani niskiis buu helaya. Xadiiska marka horaan sheegna wey. Dadkan marka way jiranaayeen. Qofku markuu jiran yahayna waxa weeyaan waa inuu horta dadaaloho, uu maaragtay hadday fara tahay salaad uu la yimaado dadaal, istaag inuu dadaalo. Hadda meeshaa hoose uu ku qabanayo sheikhu xadiiskii Cumraan ibni Xusein oo soo marnayo, kaanat bi bawaasiir, oo nebigu ku yidhi fadhiga ku tuko haddii aad istaaga awoodan, buu sharxaya. Wuxuu leeyahay: waalmuraadu bixadiidi Cimraan, xadiiska Cimraan oo soo marnay waxaa loola jeedaa almariidu almuftarid, qofka yacni jiran oo faradka tukanaya, alladii yumkinuhu an yataxaamala, kii ay u suurtoobayso inuu yani isku xambaaro oo fa yaquum, istaago, maca mashaqatin, dhib iyado awgeed buu u istaagay marka ku tukanaya. Ma awoodo, xanuun baa haya, laakiin istaaggii buu isku khasbay, kaasaa laga wadaa buu leeyahay. Laakiin qof caafimaad qaba istaag baa laga rabaa. Wacaada sala allahu calayhi wasalama mariidan, wacaada, wuu booqday, sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, mariidan, qof jiran buu booqday. Fara'aahu, wuxuu arkay marka nebigu ninkii buu arkay ama qofkuu booqday buu arkay, kaasoo yusallii, ku tukanaya, calaa wisaadatin, barkin dusheed buu ku tukanaya. Nin buu nebiga calayhi salaatu wasalaam booqday. Markuu booqday, booqashaduna dadka jiranna nebiga calai salatu wasalaam ajar badan buu ku tilmaamay. Xataa nebigu nin wiil gaal ahaayo u khidmayn jiro, daris u ahaa, baa jiraday. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu booqday oo u tegey. Yuhuud buu ahaa, xoogaa naftaa ka sii baxayso, xanuun badan baa hayey. Markaasuu wuxuu ku yidhi wiilkii: waxaad tidhahdaa laa ilaaha illa Allah. Marka wiilku waa baqay, aabbihiis yuhuud buu ahaa, aabbihiisu fiiriyey ninka yuhuudkii ahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: atic Abaa Qaasim, adeec waxa uu ku leeyahy Nabi Maxamed. Markaasuu wiilkaa shaatay. Nabiga calayh isalaatu wasalaam yani markuu sii baxay wuxuu lahaa: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle ka badbaadiyey naartii. Marka dadka noocaas oo kale soo booqato, dacwo ahaan gaalada hadda u booqanayso kale, isbitaaladay ku jiraan oo diin ahaan u booqanaysid, dhib male. Qofka muslimkaana ee nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka booqda inay malaa'igtu u ducaynayso buu nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Marka wacaada sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa booqday, mariidan, qof jiran buu booqday. Fara'aahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii buu arkay oo yusallii, ku tukanaya, calaa wisaadatin, barkin dusheed, yacni ku sujuudaya. Sujuuddi buusan gaarsiin karin dhulkii, marka barkin buu hortiisa dhigtay oo ku sujuudaya. Fa akhadaha, wuu ka qaaday, faramaa biha, waa ka tuuray. Nabigu intuu barkintii ka qaaday buu ka tuuray. Fa akhada cuudan, tiir meesha yaal buu soo qaatay, liyusalliya calayhi, bal inuu ku tukado. Fa akhada, nabigu waa ka qaaday tiirkuu soo qabsaday, fa ramaa biha, waa ka tuuray. Wa qaala, marka nabigu wuxuu yidhi: salli cala alardi, dhulka ku tuko, in istatacta, haddaad awooddo. Haddaad sujuuddii gaarsiin karta dhulka, haddaad jiranta fadhi ku tukato oo sujuuddii aad gaarsiin karta dhulka, ku tuko dhulka. Salli cala alardi, ku tuko dhulka, in istatacta, haddaad awooddo. Wa ilaa, haddii aadan awoodin oo markaad sujuudaysay dhulka ma gaarsiin karta madaxii, fa awmi iimaa'an, fa awmi ishaar, ishaaro, yacni iimaa'an, ishaar, ishaar, yani waa tukanaysay, ishaaradu waa saas wey, adoo wax yar saas yihahda. Oo wajcal, waxaa yeeshaa, sujuudaka, sujuuddaada waxaa yeeshaa, akhfada, meel ka hoosaysa, min rukuucika, rukuucdaada. Yani waad fadhi baa ku tukanaysay, rukuucda halkaasaa geysay. Marka nabigu wuxuu yihi sujuuddaada waxaa ka dhigtaa rukuucda meeshaa geysay meel ka hoosaysa, oo sujuudda xoogaa meesha baa dhaafsinaysa. Waa qofka aan awoodin dhulka inuu ku sujuudo oo fadhi ku tukanaya.
Haddaad aragto marka qof yani salaadda wax siyaada ah kula yimi, inaad u tagto oo ka qaado, sidii xalay aan tilmaamayna qofka qiblada intuu ka jeestay aad ku soo celinayso oo kale in dhib lahayn, waa xadiiskaan ku tusaya. Oo waxaa kaloo jirtay u tegi doonaa nabiga caleyh isalaatu wasalaam nin tukanayo, marka gacmaha saa laisu saaro, gacanta midig baa sarraysa. Marka wuxuu arkay qof tukanayo gacantii midig hoos mariyey oo bidixdii kor saaray. Nabigu mar waa ka saaray, tii kaloo kor saaray. Marka qofka tukanaya haddaad khalad ku aragto inaad sixi karto micnaha. Wacaada wuu booqday sala allahu calayhi wasalama mariidan, qof jiran buu booqday. Fara'aahu, nebigu wuxuu arkay qofku uu booqday yusallii ku tukanaya calaa wisaadatin, barkin buu ku tukanaya. Fa akhadaha, wuu ka qaaday, faramaa biha, wuu tuuray nabiga calayhi salaatu wasalaam, intuu ka qaado meel saa ugu tuuray. Fa akhada cuudan, yani khashabad tiir buu soo qaatay meesha walla ama wax saa kor u kacsan oo ula liyusalliya calayhi, si ugu tukado. Fa akhada, nabigu waa ka qaaday, faramaa biha, wuu ka tuuray. Wa qaala, marka nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: salli cala alardi, dhulka ku tuko, in istatacta, haddaad awooddo, wa ilaa haddii aadan awoodinna, fa awmi, yacni ishaar, iimaa'an ishaarid oo madaxa yacni wax yar saas dheh, oo wajcal waxaa yeeshaa sujuudaka, sujuuddaada, akhfada, meel ka hoosaysa, min rukuucika, meeshii markii aad rukuucaysay madaxa geysay. Intaasna wuxuu kaga hadlay shaykhu axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnayd oo kaga hadlaya qofka jiran qaabkuu tukanaya iyo fadhiga si uu tukanaya. Marka khulaasadu waxa weeyaan, qofka jirani hadduu salaad farad tukanayo uusan istaagi karin, marka waa la ogol yahay in fadhi ku tukado. Laakiin sunnadu saynu sheegnay, qofku waa u bannaantay inuu fadhi ku tukado, laakiin ajarka wuxuu helayaa maxay? Qofka taagan ajarku heli lahaa niskiis. Asalaatu fi safiina, intana wuxuu kaga hadlayaa shaykhu asalaatu, salaadii, fi safiinati, doonta dusheeda. Markaad tukanaysid oo doon saaran tahay, saaad u tukanaysid ayuu tilmaamaya. Wa su'ila sala allahu calayhi wasalama, waa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, can isalaati, salaaddii baa la weydiiyey, fi safiinati, doonta dusheeda lagu tukanaayey sala allahu calayh wasalam. Faqaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: salli fiiha qaa'iman ilaa an takhaafa algharaqa. Salli, tuko, doonta, fiiha, doonta dhexdeeda haddaad ku tukanaysid, qaa'iman, adigoo taagan, ilaa mooye an takhaafa, inaad ka baqdo, algharaqa, inaad ku maashooto, micnaha biyuhu ay ku dafaan oo saasoo kale ama ka dhacdo inaad ka baqdo may, markaa waa farsanaysaa marka. Laakiin marka hore maxaa lagaa rabaa? Salaaddii farad istaag baa lagaa rabaa, rukni weeyaan, ilaa inaad baqdin timaado oo markaa daruura timaado mooye. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi istaag ku tuko doonta dusheeda marka la weydiiyey, ilaa inaad ka baqdo qaraq mooyaane. Salli, tuko, fiiha, doonta dhexdeeda, qaa'iman, istaag ku tuko, ilaa mooye an takhaafa, inaad ka baqdo, algharaqa, yani qaraq inaad ka baqdo, inaad yani biyihii ku tuuraan saas oo kale. Lambarka hoos ku qabanayo, lambar 4, marka uu sheegay xadiiskaasi meeshuu ku qoran yahay hoosteeda faa'ida buu ku qoray. Soo inaad aragtaan waa malay faa'ida. Yani xadiiskan wuxuu faa'iideynaya oo kale, wuxuu leeyahay: wa xukmu salaati fi altaa'irati kaasalaati fi safiina. Xukunka salaada lagu tukanaya diyaaradda dhexdeeda, meesha hoose micnaha ay ku qoranta, wa xukmu salaati fi taa'ira, salaadda lagu tukanayo doonta diyaaradda dhexdeeda xukunkeedu, kasalaati fi safiina, waxay la mid tahay salaadda aad ku tukanaysa doonta uu nabigu sheegay oo kale. An yusallii qaa'iman, qofku inuu istaag ku tukado, in istataaca, hadduu awoodo, wa ilaa hadduu awoodi waayo diyaaradda dhexdeedii, marka hore istaag baa lagaa rabaa ku tukato. Haddaa awoodi weydo, sallaa jaalisan, fadhi buu ku tukanaya qofka, iimaa'an, isaga oo maaragtay ishaaraya, birukuuci wasujuudi kama taqadam. Diyaaradda markaa saaran tahay, xalay waxaan soo tilmaannay gaadiidka dushiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tukan jiray sunnayaasha. Salaadda faradka maxaynu nidhi? Nabiga calayhi salaatu wasalaam kuma tukan jirin gaadiidka, wuu degi jiray, dhulka ku tukan jiray.
Gaadiidka maanta isticmaalan la mid weeye, dushooda lagu tukan maayo. Waa joojinaysaa, waa degaysaa oo faradkii dhulka ku tukanaysaa. Duur baa kugu soo galay, waa istaagaysaa, dhulka ku tukanaysa. Amaa salaada sunnada safar baa ku jirta, maxay niri? Gaariga dhexdiisa oo socdaa ku tukanaysa, micnaha adoo gaariga wada ayaa ku tukanaysa, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam gaadiidka maaragtay ku dhex sunaysan jiray. Marka waad degaysaa haddii aad awooddo gaarigii istaajin ka dhaho, laakiin haddii diyaarad tahay oo kale aad xukumi karin adigu, dhexdeeda ku tukanaysaa, meesha qibladii waa ka baxaysaa. Kow, istaaggii diyaaradaha qayb baa diyaaradaha Sacuudiga oo kale meel loogu talagalay oo fiican oo ilaa 10 qof ku tukan karto markiiba bay inta badan sameeyaan, istaag baa lagu tukadaaba, laakiin diyaaradaha kale ma leh. Marka istaag baa ku tukanaysa haddaad hesho meelaha ku istaagto, haddii kale fadhigaaga ku tukanaysa, kursigaaga ku tukanaysaa, sujuudda iyo rukuucdana waxaa isticmaalaysaa saynu soo sheegnay qofkii fadhiga ku tukanayay. Wa su'ila sala allahu calayhi wasalam can asalaati, nabiga waa la weydiiyey, salaaddii baa la weydiiyey fi safiinati, doonta dhexdeeda lagu tukanayay. Faqaala, marka nabigu wuxuu yidhi: salli fiiha qaa'iman, adoo taagan ku tuko doonta dhexdeeda, ilaa an takhaafa alqaraqa, ilaa inaad ka baqdo qaraq mooyaane, inaad biyihii ku maashooto mooyaane. Walamaa asanna sala allahu calayhi wasalam, walamaa asanna, markuu da' weynaaday oo da'diisu weynaatay nabiga calayh isalaatu wasalaam, oo ka bura, yacni uu weynaaday nabiga calayh isalaatu wasalaam da'diisu, ittakhada, nebigu wuxuu samaystay camuudan, tiir, fii musallaaha, meeshuu ku tukanayoho, yactamidu calayhi, uu maaragtay ku tukanayo, cuskanayo. Waa salaatuleylkii oo kale weeyaan. Nabiga calayh isalaatu wasalaam markuu tukanaya habeenkii salaadda uu dheeraysiin jiray qiraa'ada. Waad garanaysaa, Cabdillahi ibn Mascuud baa wuxuu ohan jiray, Cabdillahi ibn Mascuud baa wuxuu ohan jiray: nabigaan la tukaday ilaa aan hamiyey wax xun. Maxaa hamida baa la yidhi? Inaan ka tago salaadda, ka goosto. Lianna nabigu Albaqruu ka bilaabay Ala Cimraan ilaa Annisaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tukanaya. Marka xilligaa nabigu da' weynaaday, soo cuslaaday, musallaha uu ku tukanaya habeenkii wuxuu ka samaystay yacni tiir uu cuskan jiray. Marka inay bannaan tahay taasuna, tiir aad cuskato mar haddii istaaggii aad qaban weydoo kale, inay maaragtay bannaan tahay buu tilmaamay xadiiskan isagaahi, sida Abu Daawuud iyo Xaakim ay warinayaan. Alqiyaamu waalqucuudu fi salaati alleyli. Kama tuurin, ha ahe tiir buu samaystaa. Ha dee nabiga cibaadadiisa inagu lagu hododilaaca baa la sheegi jiray, maarata cibaadadiisa u dhigi mayno. Sheikhu wuxuuna weydiiyey gabar, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo galay habeen habeenada ka mid ah masaajidka. Marka wuxuu arkay xarigga ka laadlaada masaajidka. Uu weydiiyey saalin gabadha Saynaba la yidhahdaba habeenkii markay daasho isku xirta, yacni qabsata. Nabiga marka wuxuu jooji buu yidhi, waxaad awoodaan tukada buu yidhi, waxaad awoodaan tukada. Nabigu xadiis kale ku leeyahay, qofku waxaa laga yaabaa markuu hurdooda habeenkii markuu tukanaya haddii hurda qabato ha seexdo, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inuu Ilahay wax weydiisan lahaa ama dambi dhaaf weydiisan lahaayo uu ishabaaro, habaar ku noqoto. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam taa waa u diiday. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam kule cibaadadiisu maaragtay saynu sheegnay waxa weeye waa saas weeye. Alqiyaamu waalqucuudu fi salaati alleyli. Alqiyaamu istaaggii iyo walqucuudu fadhigii lagu tukanayey fii salaati alleyli, habeenkii salaatuleylki. Qofku markuu salaatuleyl tukanayo inuu fadhiistana waa leeyahay, inuu istaagana waa leeyahay, inuu hoos u akhriyana waa leeyahay, inuu kor u akhriyana waa leeyahay qiraa'adii. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen buu soo maray Abubakar oo tukanaya oo hoos u akhrinaya iyo Cumar oo tukanaya kor u qaylinaya. Nabigu Cumar buu subaxda weydiiyey, wuxuu yidhi: xalay baan soo marayo aad baad kor qiraa'ada kor ugu qaadaysa, dadka hurda iyo baan maaragtay kicinaya buu yidhi. Abubakarna hoos buu waday. Marka nabigu Abubakar wuxuu ku yidhi waxoogaa kor u qaad, Cumarna wuxuu ku yidhi wax yar hoos u dhig qiraa'adii macnaha. Marka fadhigii iyo istaaggii lagu tukanayay salaatuleylka, alqiyaamu waalqucuudu fii salaati alleyli. Kaana sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yusallii mid tukada Leylan habeen, tawiilan dheer, qaa'iman istaag buu ku tukanaya. Kaana wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam nabiga calayh isalaatu wasalaam yusalli mid tukanaya leylan habeen tawiilan dheer, qaa'iman isagoo ah mid taagan. Wa leylan tawiilan habeen dheerna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tukanayay qaacidan, fadhi buu ku tukanayay. Soo maarata, mar habeen uu salaada dheereeyey istaag buu ku tukanayay, habeen uu dheereeyena fadhi buu ku tukanayay. Hadba qofka xaaladiisu ay tahay, salaadu salaad sunnaa weeye. Wa kaana idaa qara'a, wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ku akhriyo salaada, qiraa'ada markuu ku akhriyo qaa'iman istaag markuu ku bilaabo salaada, salaatuleilka buu istaagay, Allahu akbar, qiraa'adii wuxuu ku bilaabay isagoo taagan bilaabay faatixadii iyo suuradii kale. Saa hadduu sameeyo rakaca qaa'iman, nabigu waa rukuuci jiray isagoo taagan oo fadhi marna ma aadi jirin, ma sii fadhiisan jirin. Istaag buu ku bilaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam, istaag buuna ku rukuuci jiray. Wa idaa qara'a qaacidan, nabigu markuu akhriyo qiraa'ada salaatuleylka isagoo fadhiyana, rakaca qaacidan, nabigu fadhi buu ku rukuuci jiray. Xadiiska Muslim iyo Abu Daawuud waxa uu leeyahay saxaabiga xadiiska warinaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu salaada ku bilaabo, salaatuleylka hadduu ku bilaabo qiraa'ada akhrinteeda istaag ku bilaabo, ma fariisan jirin, istaaggii markii si u taagan yahay oo qur-aanku u akhrinaya buu istaaggii ka rukuuci jiray. Hadduu fadhi ku bilaabana, fadhigiisu u fadhiyo u fadhiyo, markuu rukuuca soo gaaro isagoo fadhiya ayuu rukuuci jiray. Wa kaana axyaanan yusallii jaalisan fayaqra'u wahuwa jaalisun. Wa kaana wuxuu ahaa axyaanan kolkolka qaarkoodna yusallii nebiga calayhi salaatu wasalaam mid tukada jaalisan isagoo fadhiya, oo fa yaqra'u uu akhrin jiray qur-aankii uu ku tukanayay, wa huwa jaalisun isagoo fadhiya buu akhrin jiray. Fa idaa baqiya hadday ka harto, fa idaa baqiya markay ka harto, min qiraa'atihi qiraa'adiisa markay ka harto, qadra maa yakuunu 30 aw 40 aaya, in la eg 30 aayadood ama 40 aayadood, qaama wuu istaagi jiray, faqara'aha wuu akhrin jiray inta dhiman, wa huwa qaa'imun isagoo taagan. Uma rakaca, nebigu waa rukuuci jiray, wa sajada waa sujuudi jiray. Uma yasnacu, nebigu waa samayn jiray, fii rakcati athaaniya rakcadda labaad, mila dalika saas oo kale. Xadiiskana kii hore ka duwan yahay, yacni waxay kutusaysaa labadaba inay kuu bannaan tahay. Xadiisku hore waxaa nebigu istaag markuu ku bilaabo ma fariisan jirin, istaaggiibuu ka rukuuci jiray. Hadduu fadhi ku bilaabana ma istaagi jirin, fadhigiibuu ka rukuuci jiray. Kana waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam oo fadhi ku bilaabay qiraa'adii, fadhi ku tukanayey baa markii ay ka hartay rukuucdiisa waxyar, maalan Albaqara buu ku tukaday, markay 30 aayadood ka dhiman tahay dhammaadkeedii buu nabiga calayhi salaatu wasalaam istaagi jiray. Aayadahaas harayna nabiga calayhi salaatu wasalaam istaag buu ku akhrin jiray, kabacdi waa rukuuci jiray waana ku sujuudi jiray. Ragcadda labaadna saasoo kale u samayn jirtay. Marka inay kuu bannaan tahay haddaa istaag ku bilowdo inaad istaag maaragtay ku rukuucdo, iyo haddii aad fadhi ku bilowdo inaad istaagaysa marka waxay ku harto, labadaba inay ku bannaan tahay. Waa la fahmo malnaya? Haddaan la fahmin hala weydiiye insha Allahu tacaala. Wainamaa salla subxata qaacidan fi aakhiri xayaatihi lama asanna, wadalika qabla wafaatihi bicaamin. Kana waxa uu tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisi ka hor, nabigu markuu xoogaa yaro cuslaaday inuu fadhi ku tukan jiray habeenkii. Wainamaa sallaa, nabigu waa tukaday, asubxata, subxada waa sunnada weeyaan, sida annaafila iyo atadawuc iyo kulli waa sunnayaasha weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnu wuxuu waxaa ku tukaday qaacidan, fadhi buu ku tukaday, marka waa salaatuleelkii. Fii aakhiri xayaatihi ama sunno caadiya, fii aakhiri xayaatihi nabiga yani noloshiisii dhammaadkeedii, lamaa asanna markuu nabigu da'weynaaday baa nabigu sunno wuxuu ku tukaday, fadhi buu ku tukaday salaad sunno ah. Wadaalika arrinkaasuna waxay ahayd qabla wafaatihi geeridiisii ka hor, bicaamin sanad ka hor, sunnayaashuu nabiga calayhi salatu slam ku tukaday. Marka markuu qofku yaro cuslaado, sunnayaashu badanaaba dadku waxay isticmaalaan maarta inay fadhi ku tukadaan, waana ku bannaan tahay. Istaaggana kuwa khayr badan ootuu nabigu lahaa inaad ku tukata istaagga fadli badan. Salaadda sunnada iyadoo lagu ogol yahay inaad ku tukato fadhigii.
Intaasna wuxuu kaga baxay baabkii ka hadlayay alqiyaamu walqucuudu fi salaati alleyl. Alsalaatu fi nnicaali walamru biha. Nacam, la sax. Waxaynu ka hadlaynay fadhiga. Marka qaab kale oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u fariistay oo bannaan inay jirto. Waxa uu leeyahay wa kaana yajlisu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu mid u fariista markuu fadhi ku tukanayo mutarabbican, si afar gees, sida ninka walaalka u fadhiyo kale saacalaha yani, ama ninkan odaga u fadhiyo kale, lugahaasaa lasu dhaafsado, saasaa mutarabbic la yihahda. Wa kaana yajlisu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid u fariista mutarabbican, isagoo afar geedsaday, saa isu dhaafsada lugihii. Haddii ayan adiga kuu suurtoobeyn, micnaha qofku hadduu xanuunsan yahay oo kale, oo ayan saas lugaha kuu suurtoobeyn, sidii kale oo kuu suurtoobi kara inaad fadhi ugu tukato. Asalaatu fi nnicaali waalamru biha. Asalaatu salaadii fi nnicaali, kabaha lagu tukanayey, iyo walamru biha, in lays amray. Yani mar haddii la yahabo walamru biha, waxaa ka muuqanaya inay waajib tahay, laakiin waajib maaha. Inta wuxuu ka hadlay marka salaada kabahaaga aa qabto ma bannaan tahay inaad ku tukato mise ma bannaana? Marka nusuusta ka hadlaysa ilaa dhowr xadiis buu keenaya tilmaamaya salaada iyo kabaha lagu tukanayo. Waxaana fiican sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ama nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi ama uu sameeyey oo naga soo naqliyey in la qaato oo la raaco. Saasaa khayr badan inaad samayso oo nabiga kaga dayato waa khayr badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam raaciddiisa ka mid tahay inaad sunnadiisa qaadato. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii, haddaad rabtaan Allah subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa isoo raaca aniga. Marka maskaxdaada iyayin gelin wax kale, makabaa lagu tukan karaa iyo wax la mid ah. Haddii xadiisku yimaado siduu u yimaado weeyaan, xadiisku hadduu yimaado siduu u yimaado weeyaan. Asalaatu fi nnicaali waalamru biha. Wa kaana yaqifu, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu tukanayo wuxuu ahaa mid istaaga, xaafiyan axyaanan wa muntacilan axyaanan. Xaafiyan mid cagacad buu ahaa mid istaaga, axyaanan marmarka qaarkood, wa muntacilan mid kaba gashan buu ahaa marmarka axyaanan marmarka qaarkood. Marna isagoo kabaqabo tukan jiray, marna isagoo cagacad buu tukan jiray. Marka soo maarata xadiiska Abu Daa'uud iyo Ibnu Maajah baa wareystay, hoos ku arkaysaan lambar 5. Waxuu leeyahay shiikha kitaabka qoray: wa huwa xadiiثun mutawaatirun kama dakara aطaxaawiyu. Waa xadiis mutawaatira weeyaan. Mutawaatirna waxa la yidhaha ilaa 70 saxaabi ka badan baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey, oo yacni inay been sheegaan ayna caqligal ahayn marnaba. 70 saxaabi ka badan baa wariyey xadiiskaa micnada weeyaan. Soo maarata. Wa kaana yaqifu, nebigu wuxuu ahaa mid istaaga, xaafiyan isagoo cagacad, axyaanan marmarka qaarkood, wa muntacilan axyaanan, wa muntacilan isagoo kabagashan, axyaanan marmarka qaarkood. Wa abaaxa daalika, waa u banneeyey nebigu liummatihi, ummaddiisa ayuu wuxuu u banneeyey inay kabaha ku tukadaanoo faqaala wuxuu yidhi: idaa sallaa, hadduu tukanayo, axadukum qofkiin hadduu tukanayo, falyalbis ha gashado, naclayhi labadiisa kabood ha gashado, aw liyakhlachumaa ama ha iska siibo oo ha dhigo bayna rijlayhi labadiisa lugood dhexdooda, walaa yu'dii yaanu ku dhibin bihimaa labada kaboodba hayrahu hayrkiisiisu ku dhibin. Soo maar nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa wuu u banneeyey inay kabihii ku tukadaan. Qofkiin hadduu salaada tukanayo kabihiisa ha gashado ha ku tukado, ama ha iska bixiyo labadooda lugood dhexdooda ha dhigto markuu tukanayo, cidna yaanu ku dhibin. Lama ogola qof haddii dhinacan kaa jiro inaad midigtaa yani bidixdaada dhigato ama midigtaada dhigato. Waxaa la rabaa qofku labadiisa lugood inuu dhigto marka lagu tukanayo dhinacyada, haddaan lagu tukanayn inuu bidixda dhigto micnaha. Waan u tegi doonaa insha Allahu tacala. Wa abaaxa dalika, waa u baneeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam Liummatihi, ummaddiisu u banneeyey inay kabaha ku tukadaanoo faqaala wuxuu yidhi: idaa sallaa, hadduu tukanayo, axadukum qofkiin, falyalbis, ha gashado, naclayhi, labadiisa kabood ha gashado, aw liyakhlachumaa, ama ha iska siibo oo ha ku siibo, bayna rijlayhi, labadiisa lugood dhexdooda, walaa yu'dii bihimaa, yaanu ku dhibin kabahaas, hayrahu, hayrkiisa yaanu ku dhibin. Xadiiska Abu Daawuudi baa soo saaray. Marka nabigu ummaddiisa uu baneeyey qofkii hadduu tukanayo. Nacam. Wa akada calayhim asalaata fiihima axyaanan, wa akada, wuu ku adkeeyey, calayhim, ummaddiisa korkeedu ku adkeeyey, asalaata, inay ku tukadaan, fiihimaa, labada kabood, axyaanan, marka qaarkood. Marka hore waxay waa u baneeyey nabiga calayh isalaatu wasalaam ummaddiisa inay kabaha ku tukadaan. Mar uu adkeeyey baa jirta in kabihii lagu tukado. Faqaala wuxuu yidhi: khaalafu lyahuuda, wardadow khilaafa yuhuudda, fa innahum laa yusalluuna, maxaa yeelay iyagoo ku tukan maayaan, fii nicaalihim, kabahooda kuma tukadaan, walaa khifaafihim, khufkoodana kuma tukadaan. Khufku waa maqaar yar oo jilicsan sida iskaalsooyin kalaa weeyaan, oo kabaa laga hoosgashado hor lama soco. Marka markii hore waxay u baneeyey, xadiiskan wuxuu ku tusaya in lagu adkeeyey inay ku tukadaan. Marka haddii aad meel timaado inaad tukato rabto, haddii ay meesha gulan micnaha masalan adoo baadiyaha maraya ama meel maraya baa salaad soo gaartay, waxba inaad kabaha siibta maaha, waa inaad kabada ku tukataa. Laakiin haddaa masaajid noocaan uu yahay inaad iska bixiso kutusa insha Allah taala.
Halkama soo geli karaa?
Ya sheekh.
Halkama soo geli
Hahe, kolle de waxaan ma olaan jiray masaajidka nabiga, lakin masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa u tegi doonaa xadiis kutusaya in kabaha lala soo geli jiray caadi oo lagu tukan jiray. Weliba nabigu uu leeyahay: maxaa kabaha u siibteen, intay kabaa iska bixiyeen? Laakiin masaajidkan oo kale waxba la dhigay. Laakiin masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam de iska bacaadkaas buu ahaa, kaba lama bixin jirin, meel kabaha la saartana ma lahayn, meel kabaha la dhigtana ma lahayn, kabaha lala soo geli jiray laguna tukan jiray. Waa arki doonaa insha Allahu tacaala.
Xaramka maaragtay?
Ha.
Kabahooda way iskala soo galaan, waa isku tukanaya.
Ahe, sax wey.
Mutuleel.
Ha, sax wey.
Waa iskala soo galaya, waa ku tukanaya.
Ku tukada inta badan.
Marka adigoo dhan waa yaabaysaa, aniga kaba ku dhacay, waa loo baneeyay moogtahay. Waxay kabaa masaajidku waa fiican yahay, waa
Aad iyo aad, aad iyo aad.
waa la soo galaya kulli waa.
Ha, saas wey. Waakada wuu ku adkeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam calayhim, ummadda dushooda, asalaata, inay asalaada, salaaddii lagu tukanaya, fiihima, labada kabood, axyaanan, kolkolka qaarkood. Faqaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khaalafuu, yani khaalafuu, khilaafa alyahuuda, yahuuda, fainahu, maxaa yeelay iyagu, laa yusalluuna, ku tukan maayaan, fii nicaalihim, kabahooda, walaa khifaafihim, yani walaa khifaafihim, ku tukan maayaan khufkooda. Marka khilaafa oo ku tukada. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam rubamaa, waxaa dhici jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, nasacahumaa, inuu labadii kabood ka siibo, min qadamayhi, lugihiisa, wa huwa fi salaati, isoo salaada ku jira. Uma ka bacdi markuu siibo, istamara, wuxuu nebigu sii watay xilligaas, fii salaatihi, salaadiisa, kamaa qaala Abu Saciidin Alkhudriy radia allahu tacala canhu. Marka sheikhu wuxuu tilmaamaya xadiiska soo socda. Waxaa dhici jirtay buu yidhi marmarka qaarkood nabiga calayhi salaatu wasalaam inay mar uu kabaha siibo isagoo tukanaya, salaadiina sii watay. Markaasu marka maxay ahayd? Xadiiskan Abu Saciid uu warinayo weeyaan. Xadiisku waxa uu leeyahay: sallaa bina rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam daata yowmin, falama kana fi bacdi salaatihi khalaca calayhi fawadacahumaa can yasaarihi. Sallaa binaa, nabigu waana tujiyey, waxaana tujiyey micnaha rasuulullahi sala allahu calayh wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam baana tujiyey. Sallaa binaa, waxaana tujiyey, rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, daata yowmin, maalin buu nabiguna tujiyey. Maalin maalmaha ka mid ah baa nabiga calayhi salaatu wasalaam salaad naga saaray. Falamaa kaana, markay ahayd, fii bacdi salaatihi, salaadiisii dhexdeedii qayb ka mid annagoo ku jirna, in annagoo tukanayno salaadda ku jirna, khalaca, nebigu waxa uu siibay, naclayhi, labadiisa kabood. Oo masaajidka nabiga wey sal alla alayh wasalam. Saan sheegnay, micnaha kabaha lama bixin jirin, meel gasha Kabaha la saarsaday iyo bacahan meel la yalyaalay ma lahayn, qof walba kabihiisa iskala soo geli jiray, lagu tukan jiray. Marka wuxuu yidhi goor nebiguna tujinayo ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam khalacan calayhi, kabihiisii buu siibay. Fa wadacahumaa, nebigu waxa uu dhigay can yasaarihi, dhanka bidixda. Haddaan dhinacyada cidi kaa xigin, waxaa sunno ah kabahaaga inaad bidixdaada dhigato. Haddii laakiin dhinacyada lagaa xigo, waan soo marnay nebiga xadiisku uu lahaa qofku ha dhigto bayna rijlayhi, labada lugood dhexdooda. Fa wadacahumaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhigay kabihii intuu siibay isagoo tukanaya can yasaarihi, bidixdiisa. Marka xarakada uu nebigu sameeyey kabaha uu bixinaayo isagoo tukanaayo dhigaayo iyo xarakad salaadda la xiriirta dhib male, salaaddii qofka ma jebinayso, salaaddii qofka ee ma jebinayso. Xalay baan soo marnay xaraka salaadda la xiriirtayoo waxay ahayd, yani waad garanaysaan ya inaga maame qiblada qofkii tukanayey qiblada marka la wareejiyey xalatan soo marnay. Nin baa yimi, wuxuu yidhi xalay waxaa soo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qur-aan baa ku soo degay, waa la bedelay qibladii. Imaamkii gadaal buu jooga, uu soo wareegay xaggu yimi, dadkina waa wareegay, salaad baa lagu jiray. Au tegi doona nabiga calayhi salaatu wasalaam oo salaad atixiyaad ku jira wax qabtay, saa u qabtay, yacni shaydaan dabca inuu gooyo buu nabigu qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi wallaahi waxaan dabca inaan ku xiro tiirarka masaajidka si biri ay carruurta reer Madiina ugu cayaaraan u arkaan. Waxaa dhacday nabigu isagoo tukanaya inuu marna hor dib usoo orday, marna wax tiigsaday. Marka la weydiiyena wuxuu yidhi jannadii iyo naartii oo maanta la tusay isagoo tukanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaan wax tiigsanayay jannadii baan arkay oo waxaan rabay inaan rucb yacni miraheeda ka mid inaan soo qabsado. Naarta marka la tusanaya nabiga dib buu usoo cararay markuu soo baxay. Marka waxyaalaha noocaas oo kale ah. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam kabihii buu iska siibay, waana tukanaya, waana masaajidkii weeyaan. Kabihii markuu siibay wuxuu dhigay dhanka bidixda ah. Falamaa ra'a annaasu, dadku markay arkeen daalika arrinkaa, dadkii kabihii wada qabaan ku tukanayaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kabihii siibay bay arkeen. Falamaa ra'a annaasu, markay arkeen dadkii daalika arrinkaa, khalacuu, waxay siibeen nicaalahum, kabahoodii. Ila nabigii baa siibay, kulli waa siibeen. Falamaa qadaa salaatahu, nabigu markuu salaaddiisa dhammaystay buu qaala wuxuu yidhi maa baalukum, war xaalkiinnu muxuu yahayoo alqaytum aad u tuurteen oo u bixiseen nicaalakum kabihiinna, war maxaa kabaa isaga bixiseen? Salaad marka dhammaatayba nabigu wuxuu ku yidhi saxaabadii, war kabaa maxaa isaga bixiseen? Qaaluu, markaase waxay yidhahaan ra'aynaaka, waxaanu aragnay alqayta adigoo bixiyoo tuuray naclayka labadaadii kabood, fa alqaynaa, annaguna waanu bixirnoo tuurnay nicaalanaa, kabahanagii. Adoo tukanaya marka kabaha tuurta baanu aragnay, annaguna kabihi iska wada bixin. Sababta saxaabada nabiga calayhi salaam nabiga xarakaadkiisa, yani bal inuu waxyi soo degay cusub, waxyi soo degay cusub bay mataqaanaa ogaayeen. Marka waxay odhan jireen wax cusub baa soo degay tolow, si nabiga uga faa'idaystaan. Markaanu arag ra'aynaaka, waanu ku aragnay rasuulkiiyo alqayta a bixisana calayka, yani kabahaagii, fa alqaynaa, annaguna waanu bixinay oo waan tuuray nicaalanaa, kabahanagii. Faqaala, marka nabigu hadduu sheegaya marka sababtu kabaha u bixiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma oran kabahan waa xaaraan laguma tukan kara, kama hadlin, laakiin sababta keentay inuu kabaha u bixiyey uu nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi ina Jibriila, Jibriil baa, ina Jibriila, Jibriil baa calayhi salaam ataanii ii yimi, malaku Jibriil baa ii yimi, fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay anna fiiha, kabahaan gashanaya dhexdooda qadiran, yani wasakh inay leeyihiin, aw adan, waa isku mid weeyaan, wasakh inay leeyihiin, aw khabuthan, waa isku mid waxaas, inay wasakhay leeyihiin ama najaaso leeyihiin. Fa alqaytuhumaa, waa iska bixiyey. Ila salaaddii mataqaanaa ku ansixi mayso. Xalaan ka soo hadlayna shuruudaha salaadda ku ansaxayso, shuruudu sixati salaad baxaan soo sheegnay, iyo shuruudu wujuubi salaad wax la yidhahdo. Shuruudaha salaadda qofku waajibayso waa islaamnimada iyo caqligaas oo kale. Waxay kaaga ansaxaysana maxaa ka mid ahaa? Istiqbaalu qibla ka mid ahayd. Waxaa ka mid ah altahaaratu fi lacdaa'i, xubnaha ina daahir yihiin, dharka gashanaysid, meesha ku tukanaysid, kullina daahir yihiin. Ina Jibriila, Jibriil ba ataanii ii yimi, fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay ana fiiha qadiran, yani inay wasakh leeyihiin, Aw adan waa isku mid weeyaan, yani wasakh inay leeyihiin. Wa fii riwaayatin khabuthan, inay najaaso leeyihiin ama wasakh leeyihiin. Fa alqaytuhumaa, waan iska bixiyey. Intaa markuu nabigu sababtii sheegay buu wuxuu siinaya iyagu waxa laga rabaa inay sameeyaan. Nabigu ma oran maanta ka bacdi kabaha ku tukanina, ma oran, bal wuxuu yidhi: faidaa jaa, markuu yimaado, axadukum qofkiin, ila almasjidi, qofkiin markuu masaajidka yimaado, falyandur, ha eego, fii naclayhi, kabihiisa ha eego. Fain ra'aa fiiha qadiran, hadduu wasakh ku arko, aw qaala adan, ama uu wasakh ku arko, isku mide. Wa fii riwaayati ukhra khabuhan, wax dhib ku arkayo, wasakh wax la mid ah hadduu ku arko, falyamsaxhumaa, ha tirtiro dhulkaasaa u tiraysa marka, waliyusalli fiihimaa, ha ku tukado. Xadiiska Abu Daa'uud, Ibnu Khuzayma, Xaakim yaa wariyey. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam amar, yacni amarka culammadu yani amru siisa waajib buu keenaa, laakiin waxaa imaan kara waxyaala ka sarfinaya waajibnimada, irshaad iyo wax lamida keenaya. Marka nabigu wuxuu yidhi qofkiin hadduu masaajidka imaanayo ha fiiriyo kabihiisa markuu soo galayo, hadduu ku arko wasakh ha tirtiro, falyamsaxhumaa, ha tirtiro, waliyusalli fiihimaa, ha ku tukado. Marka xadiiska marka waa waadix, soo maartaan nabiga calayh isalaatu wasalaam yani xilligiisii in masaajidka lagu tukan jiray, kabaha lagu tukan jiray. Ya aadaankii.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, allahu akbar.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح. حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. وكان إذا نزعهما وضعهما عن يساره. Marka waxaynu tilmaannay nabiga calayhi salaatu wasalaam ee masaajidkiisa uu ku tukanayey, masaajidka nabiga calayhi salatu wasalaam magaalada Madiina, inuusan ahayn masaajid markaa gogolan oo saas loola soo geli jiray kabaha. Intana wuxuu tilmaamayaa wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam idaa nasacahumaa, hadduu kabaha iska bixiyo, wadacahumaa, nebigu wuxuu dhigi jiray can yasaarihi, dhanka bidixda ah. Marka keligaa tukanaysid dhanka bidixda ah baa dhigaysa, haddii kalena labadoo dhexdooda xadiiskaa soo socda suu sheegaya insha Allah. Wa kaana yaquulu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: idaa sallaa axadukum, qofkiin markuu tukanayo, falaa yadac, yaanu dhigin, naclayhi, labadiisa kabood yaanu dhigin, can yamiinihi, dhanka midigta marna ha dhigin, dhanka midigta ah marna ha dhigin, walaa can yasaarihi, dhanka bidixdana yaanu dhigin, oo fatakuuna noqota ay noqoto marka haddaad bidixda dhigto can yamiini hayrihi, qof kale midigtiis bay noqonaysaa.
Kabaha haddaa bixiso marna midigta lama ogola, sidayn arki doonno ama soo sheegnay. Kabaha haddaa iska bixisa, ama bidixdaada dhiganaysaa ama labada oo dhexdooda dhiganaysaa. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka hadduu tukanayo, falaa yadacna calayhi, yaanu kabihiisa dhigin, can yamiinihi, dhankiisa midigta ah, taa xaggaasu ku xiray, walaa can yasaarihi, dhankiisa bidixda yaanu dhigin, oo fatakuunu marka ay noqoto can yamiini hayrihi, qof kale midigtiisa ay noqoto. Ilaa mooye bidixda waxaad dhigaysaa an laa yakuuna, inaanu ahaanin, can yasaarihi, bidixdiisa, axadun qofna, markaa bidixda waa dhigaysaa. Walyadachumaa, qofku kabihiisa ha dhigto haddii midigtay bidixda laga xigo, bayna rijlayhi, labadiisa lugood dhexdooda. Intaa marka axaadiistaas runtii aad u tiro badan, Imaam Muslim, Bukhaari, Axmed, Ibnu Khuzayma, Xaakim, Abu Daa'uud, Ibnu Maaja, yacni muxadisiintii ama kutubtii ummahaatu sida loo yaqaanay iyo weliba Axmed ayaa warinaya axaadiistan, waxayna ka hadlaysaa sida kabaha lagu tukanayo. Marka inaad u aragto, yani maskaxdaada ka soo qaado tiraa see kaba loogu tukanaya, in la iska ilaasho laga maarmaan way. Mar haddii xadiis ku yimaado, Shaafici baa wuxuu odhan jiray haddii xadiis yimaado aan arag fa huwa madhabi buu odhan jiray. A'imadana waa odhan jireen xadiis aan arag hadduu yimaado oo la wariyo aan hore u arag anoo maqan, fa huwa madhabi, ogaada xadiiskaasu madhabkayga weeye oo ku khasban yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka yimi. Marka haddaad meelaha joogto, waxba inaad kabahaaga bixiso maaha. Inaad salaad markaad gelaysa kabaha soo xiratana maaha, oo kabaha waa tukanaya awgeed baa usoo xiranaya maaha. Haddaa cagacaddahay, cagacaddaan ku tuko. Haddaa kaba qabtay, kabaha ku tuko. Laakiin markaad tukanaysa marka hore dhulka inaad marmariso inay maaragtay in lahayn wasakh iyo wax la mid ah. Asalaatu cala almimbari, nabiga calayhi salaatu wasalaam ee saxaabada siduu u baro qaabku u tukanaya salaadiisa, markuu saxaabada barayay mimbarka, yani miis lagu khudbeeyo, sakaa lagu khudbeeyo kale ah, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku dul istaago, wuxuu tusiyey qaabka salaaddu ay tahay. Marka litacliim ahaan, adoo qof wax baraya salaaddii, inaad meel dheer fuusho oo dadkii ku tusto baa iyada laga qaadanaya. Marka waxau leeyahay asalaatu cala almimbari, salaaddii lagu tukanaya mimbarka dusheeda, ma bannaanta lagu tukado. Wa sallaa marata, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu tukaday, cala almimbari, mimbarkii buu ku tukaday. Wa fii riwaayatin, xadiiska riwaayad kale waxay leedahay annahu mimbarku duu halaati darajaatin, saddex darajo buu lahaa, yani marka lasii fuulaayo saddex jaranjaro lahaa. Waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam mar maalmaha ka mid ah isagoo sii fuulaayay mimbarkii saddex goor buu wuxuu yidhi aamiin, aamiin, aamiin. Marka la weydiiyana waa tuu yidhi Jibriil baa ii yimi oo wuxuu ugu yidhi qofkii maaragtay agtaada lagu xuso oo maca nabiga lagu soo qadqaado aan ku saliy nabiga, cadaabta Allah ku fogeeyo. Bisha Ramadaanka qofka u dhalato aan loo dambi dhaafin, naarta Allah ku fogeeyo. Qofkii waalidkiisa maaragtay mid ka mid ah ama labaduba kusoo gaaraan oo aan janno ku gelin, naarta Allah ku fogeeyo. Nabigu markaas aamin leeyahay. Marka saddex dabaqa weeye, saddex jaranjaro micnaha buu ahaan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam mimbarkiisu. Markaa fiiriso marka hoos meesha uu ku qoray lambar afarta hoos, sharaxa hoose, wuxuu tacliiqinayaa annahu duu halaati darajaatin, mimbarku inuu lahaa saddex jaranjarood maaragtay uu lahaa, usan ka badnayn. Marka waxa uu leeyahay haadihi huwa sunna fi lmimbari, waa sunnada mimbarka la doonaya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, waa inuu leeyahay saddex yacni jaranjaro kala sarreeya. Marka wuxuu leeyahay an yakuuna daa halaata darajaatin, sunnada markuu yahay la fiirinaya mimbarka sunnadii nabiga ka sugan yani suu ahaa waa inuu saddex darajo yahay. Kow, la akthar, aanu ka badnayn. Hadduu afar iyo shan gaaro iyo wax la mid ah waa bidcu leeyahay. Waziyaadatu calayha bidcatun umawiyatun, haddii laga siyaada saddex oo afar laga dhigo, shan laga dhigo, marka lasii fuulaayo, wuxuu leeyahay waa bidca ay keeneen umawiyiintii ay keeneen wey, umawiyiintii, khilaafada umawiyiintii ay keeneen wey buu leeyahay. Marka wuxuu kasii hadlayaa min yani xataa mixraabkaa buu leeyahay waa bidco oo nabiga xilligiisa ma jirin, mimbiradan dhaadheer oo kor loo qaado ma jirin, saas hoos ku leeyahay marka laga akhriya insha Allahu tacala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tukaday mar cala almimbari Mimbarka nabigana kolley saa og tihiin, nabigu markuu hore wuxuu ku tukan jiray markii yani markuu khudbaynayo, waxa weeye geedkan loo yaqaan geed timireed baa wuxuu ku oolaan jiray masaajidka, yani meesha hore uu nabigu markuu tukanayo cuskan jiray oo gacanta saari jiray. Maalintii mimbarka loo sameeyey, nabigu uu mimbarkiisa u fuulay, bay waxay bilowday oohin bay bilowday. Soo maarata geed timireedkii jiriddii ahayd oo nabigu cuskan jiray oohin bay bilowday, sida cunug ooyay oo kale u ooyday baa. Waxayna leeyihiin digrigaa lagala fogaaday oo lagala wareegay oo meel kale loola wareegay bay ka oyday, ilaa nabiga intuu degay mimbarkii ka degay u tegay oo gacanta saaray, markaas degtay aamustay. Mucjizaadka nabiga alayh salatu wasalam ka mid tahay. Wa qaama, wuu istaagay, calayhi nabigu mimbarka dushiisa ku istaagay. Fakabara, nabigu waa takbiirsaday. Soo maarata fakabara, salaadda waxaa lagu xirtaa maxay? Takbiirta weeyaan. Nuwaytu usalli fardu duhri buu yidhi, ma jirto. Nabigu waa istaagay, fakabara. Haddaad la timaado, hadda nebigu waxuusan la imaan baa la timi walaalayaal. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuusan la imaan baa la timi. Weliba inaad kusii adkaato maaha. Marka xadiis nabi lagu sheego waxay noqonaysaa siyaado aa ku siyaadisay cibaadadii nabiga calayh isalaatu wasalaam. Fakabara, Allahu akbar buu nabigu yidhi. Wa kabara annaasu, dadkiina way takbiirsadeen. Nabigu wuxuu saaraya mimbarku saaran yahay, qiblada u jeedaa, waa meel sare weeye, dadku inay daawadaan buu rabaa. Wa kabara annaasu, dadkii way takbiirsadeen, waraa'ahu, gadaashiisa, nabiga gadaashiisa. Wa huwa cala almimbari, nabigu isagoo mimbarkii saaran. Uma rakaca, nabigu waa rukuucay mimbarka dushiisa. Wa huwa nabigu calayhi mimbarkii saaran, halkaa miis aa dhigtay oo kale way saaran tahay. Nabigu waa ku rukuucay. Samica Allahu liman xamida markuu yidhi, marka sujuudda xagee lagu sujuudaya? Uma rafaca, nabigu rukuucdiiba ka soo kacay, weliba wuxuu saaran yahay mimbarkii uu saaran yahay. Fa nazala, nabigu waa degay, mimbarkiiba ka soo degay. Alqahqara, gadaal gadaal marka u soconayso weeyaan, ila qibladii ka jeesada maaha, gadaal gadaal buu uga soo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam mimbarkii. Salaaddii istaaggii buu ku xirtay, Allahu akbar buu yidhi, waa ku rukuucay. Samica Allahu liman xamida. Nabigu markaa dibdib buu uga soo degay marka, xataa sajada, ilaa uu nabigu ku sujuuday fii asli lmimbari, mimbarka salkiisa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sujuuday. Ragcad waa dhammaatay, soo maarataan. Uma caada, nabiga uu ku noqday oo ku laabtay, mimbarkiibuu fuulay. Fa sanaca fiiha, nabigu mimbarka wuxuu ku sameeyey kamaa sanaca, siduu sameeyey, fi rakcati aluulaa, ragcaddii hore siduu sameeyey oo ahayd maxay? Qiyaamkii wuxuu kula yimi mimbarka dushiisa, waa rukuucay, samica Allahu liman xamiduu yidhi, kabacdi dib uu soo degay, oo soo degay xataa faraqa, ilaa uu ka faaruqoo dhammeeyey, min aakhiri salaatihi, salaadiisii dhammaadkeedii, yani salaaddu dhameeyey. Uma kabacdi aqbala, nebigu wuxuu soo qaabilay cala annaasi, dadkii. Salaad markuu dhameeyey nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu soo qaabilay dadkiibuu soo qaabilay, la hadlaya. Faqaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, innii sanactu haada, arrinkaa waxaan u sameeyey inaan mimbarkaa dushiisa ku tukado, waxaan u sameeyey lita'tamuu bihi, inaad u dayataan, walitacallamuu, inaad barataan salaatii, salaadayda. Saa waxaan u sameeyey inaad igu dayataan, salaadda igaga dayataan, oo mataqaanaa aada ogaataan qaabka aan u tukanaya aad barataan. Marka waxaa laga maarmaana inaad raadiso adigu qaabka oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u tukan jiray. Xarako kasta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadiisa uu u tukan jiray waa la soo gudbiyey. Rukuucay markuu rukuuca gacmaha hay geyn jiray, lugaha see oran jiray, kulli sujuuda sidoo kale, xataa waxyaalo hoos u akhriyo, yacni hoos baa mataqaanaa waa lasoo naqliyo, waa loo soo qoray. Da ducada istiftaax oo kale, micnaha faatixada ka horeysa, inii wajahtu wajhi oo kale, iyadoo noocyo badanaa baa lainoo soo qoray. Nabiguna hoos buu akhrin jiray, nabiga calayhi salatu wasalaam hoos buu akhrin jiray. Atixiyaadka hoos baa loo akhriya, waa lasoo naqliyey. Wax kastoo qarsoon oo hoos loo akhriyay, wax walba salaaddii waa lasoo gudbiyey. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, innii sanactu haada, arrinkan waan sameeyey, lita'tamuu bii, saaad igu dayataan, walitacallamuu, inaad barataan, salaatii, salaadayda, walitacallamuu, inaad barataan, salaatii, salaadayda inaad barataan. Marka inaynu baranno xadiiska nabigu wuxuu leeyahay: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Wardada waxaad u tukataan saad aniga ii aragteen inaan u tukanayo.
Salaadda nabiga wax khilaafsadaa la timaado. Hadda xadiiskan aynu ka soo hadlaynay, musii'u salaati, ninka salaadiisa xumeeyey ay culimmadu yidhahdaan, yani mar walba uu tukanayey, sunnuu tukanayay laba ragcadood, waa nabigu imaanayay, irjic fasalli fa innaka lam tusalli, waradoor noqo oo tuko, ma aadan tukan bal lah, wuuna tukanaya. Marka salaaddu waxaa la rabaa inay noqoto oo nabiga calayhi salaatu wasalaam seebaa u tukan jiray. Qur-aanka waad aragtay, xataa marka laga hadlayo salaadda tukada lama yidhahdo, aqiimu asalaa, yuqiimuuna asalaa, aqaamuu salaa, kulli kusoo arooraysa. Yani salaadda in yani la toosiyaho oo yani rukuucdeeda, sujuuddeeda, kulli la taamyaa weya. Alsutratu wa wujuubiha, wa wujuubuha. Maxaa ka dhimay salaadda? Ya 7 daqiiqo waxay noqdeen insha Allah. Asutratu, sutradii ma joojinaa? Baab weeye, ma iska joojina insha Allah, baab intaas joojina insha Allah. Sutrada iyo yaabu baab dheer soo maha waarkaa insha Allah asbuuc baan ka qaadan. Wallahu subxana wa tacala.